Anagu arday baanu nahay, ubixi tarbiyaanu nahay, akhlaaq baan daris lanahay.
Munaasabad ballaadhan ayaa magaalada Hargeysa loogu qabtay dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa Markasu Daaru Tarbiya ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta dalada Siraaj, maamulka madarasada Daaru Tawba, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardaydii kala duwanaa ee qalin jebinaysay. Intay munaasabadaas socoteen halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan fariin loogu diraya ardaydani dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha Markasu Daaru Tarbiya, Cabdiraxmaan Cismaan Xasan.
Macadka Daaru Tarbiya waxa uu hadda unkan yahay marka la isku geeyo ilaa bilowgiisii 2 sano inta uu markaa si fiican u shaqaynayay. Inta markaa halkan uu ka unkan yahayna waa hal sano iyo badh. Waxa uu shaqeeyaa gelin hore iyo gelin dambe. Macallimiinta markaa ka howlgelaya marka la isku celceliyo waa 10 macallin iyo zaa'id. Waxaa lagu dhiganayaa waa Qur'aanka Ilaahay oo gundhig u ah iyo wixii markaa baahi asaasi ah ee culumta shareecada ee raacda iyo qiraa'adii oo iyadu markaa aasaaskii ah waxbarashada. Taasi ayaan markaa si gaara u tarkiisinay, galaasyo gaarana markaa waa u samaynay oo higaad mooyaane wax kale aan lagu dhigan. Waxaanay noqotay markaa arrintaasi arrin aad loogu aflaxay oo ardaygu uu markaa ka soo baxay isagoo kitaabkii Qur'aankii akhriyaya oo aan u baahnayn in markaa laga saaciido, isagu markaa isku filan oo isku filaasho gaadhay. Waxaa inoo soo baxay oo maanta shahaadada la siinayaa ilmo 5 jir ah oo 30kii Qur'aanka akhriyaya, ilmo markaa 6 jir ah oo 30kii Qur'aanka meel kasta akhriyaya. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa sidaas oo kale aan horumar ka gaadhnay annagoo qorshe u samaynay uu ardaygu ku socon karo, bil walbana markaa loo qorshaynayo oo loo xadidayo inta uu qaadanayo, dibna looga xisaabinayo markay bishu dhammaato, inay ardaydii Qur'aankii horumar weyn ay ka sameeyaan. Xafladdan xafladdeedii ardaydii aynu shahaadada halkan ku siinay ee higaadda dhammaysay maanta waxay qaadanayaan shahaadadii 10ka jis, qaarkoodna waabay dhaafeen oo markaa 12 jis iyo 13 jis bay marayaan. Waxaanaynu ku tala jiraa sanadkan sanadkeeda inay dhammeeyaan 30ka Qur'aanka ah oo shahaadada 30ka sida ardayda markaa maanta halkaa dhammaysay oo kale ay qaataan.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, mas-uuliyiin ka socday dalada Siraaj ay ku midoobeen madaariska kala duwani, madax dhaqameed iyo xubno kala duwan.
Hadday cibaadaadka tahay, hadday tahay aakhiro wanaagsan iyo adduunyo wanaagsan meeshii laga helayo, hadday tahay isaga in laga xukum dhigto oo laysku xukumo oo la raaco. Ilaahay wuxuu leeyahy Qur-aankani dariiqa ugu toosan ee ugu wanaagsan ayuu dadka ku hanuunaya oo ku hagaya. Waa kitaab markaa waxa wey dee qiimaha leh. Ilaahay suu inoo sheegay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka inuu caafimaad ku jira buu Ilaahay inoo sheegay.
Waxa ay isku xidhay madaariskii, waxa ay isku xidhay macallimiintii madaariska ayay isku xidhay. 300 oo macallin weeyi, sideed waxa weeyaan kun oo arday ayaa dalladda hoos imaada. Xafiis bay ku leedahay Jigjiga Yar ku leedahay. Waxa soo socda oo ay dalladdu qabanaysaa tartanno guud oo aan waxa weeyaan madarasad iyo laba madarasood aan waxa weeyaan ku xidhnayn, 50ka madarasood ee waxa weeyaan daanteennan ah. Waxaa looga baahan yahay Daaru Tarbiya inay booska ay ka gelayso ama marxaladda ay waxa weeyaan tartanada ay ka gelayso inay isku diyaarisa ayaa loo baahan yahay.
Maanta halkaa jooga ee da'dooda aynu ognahay 5 ilaa 12 inay u dhaxeeyaan oo wada xufaada oo sawdkooda iyo tajwiidkooda iyo aqoontoodu dhisan tahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maasha Allah, waannu arkaynaa, waannu u jeednaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baanu leenahay. Idinkana Allah idinka jisaa'aysiiyo.
هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.